Su-aasha horese ay weydiisay, maxaan ka fahmay xadhiga wariya Cali Bandaro? Waxa weeye, maan fahmin inaad wax alla waxaan ka fahmaa iska yar. Waxaa xadhiga qofka lagu adkeystaa oo rimaanka lagu jira waxa weeye marka qofku de khatar, arrin khatara looga baqdo inuu ku jiro, ama dee inuu qof looga baqdo qof buu dili doonaa, ama de qaranku yaa waxyeelo weyn u geysan doona, ama waa baxsan doona. Laakiin qof baa loo xidhay ra'yigeedii oo ay qortay ama duubtay oo rimaan lagu tuuray. Dee waxaan u arkaa wax sax ahayn. Ka soo qaad waxay qortay khalad baa noqdo, xadhig ma muteysto, waayo qofku ra'yigiisa isaga u xora. Haddaan anigu haddaan idhaaho Somaliland waa gobol ka mid a Soomaaliya, dee waa ra'yigayga aniga shakhsiyan, sharci aan jabiyey ma jiro. Cashuurta waxaan siiya Somaliland. Hadday gobol ka mid tahay Soomaaliya, dee cashuurta wax loo shubi lahaa Xamar. See ra'yigaygu wuxuu noqon karaa inaan weli yidhaahdo waa gobol? Ya micno ma sameynayso inuu ra'yigaygu sax yahay ama khalad yahay haddaan qofna waxba u geysanin, qofnaba haddaan waxba u geysanin. Waa qaran dumisna, waa eedeyn u baahan in la caddeeyo. Ma cadow baa usoo dhiibay mashruuc basaasnimo ah, mise waxa iyadu fikirkeeda iyo aragtideeda ka keentay buu ahaa? Basaasnimona haddii ahaydna, dee waxa caddeynaya sirdoonka inuu yahay mid liita, maadaama inantu yaro xora dalka iska soo geliso, immigrationka soo istaagtay iyadiiba, dee yaa ba halkaas ku caddeynayso inay de yaa waxba u geysan qaranka. Ta kalena, hadday qortayna barnaamij kullida xukuumadda, waxay markaas tahay waxay markaa la weydiiyo caddayntii ya inay keento, mayhanan la xidho, inay fursad isku difaacdo la siiyey ahayd ya oo dee maxaa la dhahaa maxkamadda ya horteed. Waxaan la yaabay dee damayn waa loo diiday. Maxaa lagu diiday damayn? Ma waxay tahay qof aada loo ilaalinayo oo lagu aamini waayey qof mas-uula, maxaa la dhahaa, inuu keeno maalinta maxkamaddu u baahan tahay? Dhaqankii la odhan jiray dumarka haweenka ya wuu ka duwan yahay ragga. Dee dumarka Habar Jeclo haddan ma ka duwanaa? Dee dumarka Habar Jeclo wax loola dhaqma sida ragga dheeraha kale. Waxaasoo dhan waxaa muuqda nacayb iyo beesha loo qabo, ama dee maxaa la dhahaa, beesha raggoodu ya maxaa la dhahaa ragnimadii ka maqantay oo la mashqarcinaya ilaa dumarkoodii ya ba la xidhxidhaya. Anigu waxaan ma laga yeelayo xukuumadda maalinta doorashada. Hadday doorasho dhacdo yaa la kala caban adeero, dumarkeena la xidhaya, raggeena dhiigooda gooja cadday u qubayaan. Waa ayaan darro weyn, aad iyo aad ayaan darro weyn, ma garatay? Somalilandtana ya ma la wada lahaa dar sida u muuqato yaa laisla yaabay, yaa laga yaabin. Maxaa dumarkiiba loo tallaabaya? Dumarkii inan baa haddii khaladba gashayba, hadday khaladba gashay, maxaa loo sixi waayey si ixtiraam iyo karaamo iyo sharaf leh oo inanta loo tusi waayey khaladkeeda inta jeelka, yani si mujrimnimo ah? Qof shaksi haddii ku xadgudubtay, ya qofku waa soo dacwoodo, ma garata, ee dhaho qof inantaas been ba iga sheegtay waxaas. Qarankiiba haddaba iyadii xidhan ba anigu waa sida laigu sheegay. Xaalka maanta dalka, dee dalku siduu yahay dadkao dhan way la socdaan. Waxaa arki doontaan Somaliland oo meel xun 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 baash yaa la gashay, arrimahana lagu daawaday khaladaad badan ee xukuumaddu gashay, khaladaad badan ee xukuumaddu gashay. Dagaal sokeeye ba socda saacaddaan hadlino. Waa rag lagu tilmaamay marna cadowga gudaha, marna cadowga dabadda, rag lagu tilmaamay ya ba ya maxaa la dhahaa, cabashadoodii ya lagu bedelay cadownimo inay sheeganayaan. Waxaan ka yaabay anigu beeshan kasoo jeedo Habar Jeclo, ya cadownimada iyaga loo qabo miyaynan iyagu dareemin marna? Dee haddeer Kulmiye ninkii Habar Jeclay ku haraba horgal ma aha, uu ka liita horgal. Sumun bugmun cumun bay dadkan ku nool yihiin.
Dadku markay qiran kareen runta oo iyagii la isku adeegsanayo sida addoomaha oo caruurtooda la raafiyo oo dabka la gelinayo, caruurtoodana maanta bari reer bariga in la raafiyo ay ugu badan yihiin, waa waxaa taa waxa keentay waa bilaa camal, wax shaqabuura bariga ma jiro, dadku kaabaday iska fadhiyaan, halka galbeedkana laga waayey oo dadku dee scholarship iyo mutacalimiin iyo jaamacaday ku maqan yihiin. Waa ayaan dar meel kastaba godob beesha Habar Jeclo yaa u taala biduuni sabab, faa'iidana waxaan waktigan faa'iidana waxaan waktigan arko ma jiro. Markaa walaal, anigu waktigan iskaga luminayo ma jirto inaan dadkan, maxaa la dhahaa, farrimo iskaga lumiyo. Waayo dadkan waa ilaawin, reerkan waa reerkii sarkaalkii Berbere lagu dilay oo weli tiirka nina la geen, shan kalena maqanayihin, weli dadkooda lasoo xidhi waaye, halka sarkaal inanu ku dilay Hargeysa oo xaq inuu ahayn loo qisaaso loo mariyay markiiba waa loo dilay. Ya macnaha waxa weye halka kan haddeer, maxaa la dhahaa, Saylac, arrinkan ya marxuumkii Saylac ku dhintay, dee beesha Samaroon miyay xusuusan ninkii Habar Jeclay Qorlugud ku dileen yaa laga heshiiyey, iyago dee laba laga dilay, laakiin kacdoon intaa leeg adeer raggu way isdili jireen, laakiin ninka Habar Jecel markuu wax sameeyo miidiyaa loo soo istaaga oo waa loo hanjaba oo markiiba tiirkaa la geeya. Miyay dadkii laawen hablaha halkaa Ceelafweyn lagu dilay, hablaha ee Ceelafweyn lagu dilay ee waxba la isweydiinba, ma garatay? Kuwana markiiba tiirka loola ordaya. Ninkii Cermale lagu dilay ee ragga Harti, ragga Harti dilaan, haddana waa lala kulmiyey, waa la amaanaya Harti Warsangeli yaa Cerigaaba lagu amaanaya. Marnaba kuweena adeer waxba ma laga soo qaado, hadday tallaabo khaldan qaadaanna habeenka dambe tiirka taaganayn. Miyaynan xusuusan? Miyaynan xusuusan ya inantii Samaroon haddar dekada miyaynan xusuusan inantii Hartiye ee la idhiya SC waxba taagato shaqada laga joojiyey ee Turkiga ka soo hadlisay? Anigu waan yaabanahay, waxa la waayey qof qura runta u sheega dumarka nabadgeliya. Ya waxyaabahan la yaabay xishoodka loo qabo qarankan ya wuxuu gaadhay heera ee dumarka laisku gacanka. Doorashadan baan ka baqanaya inay dhicinba markeeda horeba ya, laakiin waxaan ka baqanayaa inay doorashada dib u dhacdo, qorshe cusub loola la yimaado. Waatuu idhanayay doorashadayda ma la faragelinayo. Dee waxaan filayaa Muuse dee doorashada soo socotana guuleysay, ya doorashuu iska leeyahay, wuxuu ogyahay inuu isagu soo baxayo mise ya ma garanaya anugu inuu qaab sii farsamaysanaya, ma ilaahun baa oge ya iska. Laakiin waxaan anigu hubaa haddii doorashadu berito dhici lahayd 80,000 maaha, 500,000 baa isaga lagaga faraqa udhexeeya isaga ninka guuleystay, 500,000. Meel qura, gobol qura 10,000 oo cod ka helaya anigu ma arko, 10,000 oo cod ma arko. Ya maca beeshiisa way baraarugaysaa oo way ka codanaysaa. Ya yacni nin alla ninku Israa ku wareeji waa qof aada u liita xisbi, hadduu Israa xisbiga wareeji waa qof oo xagga caqliga, hadduu sii haystana xisbiga waa kafantiisi, waa xisbi baaba'i, waa xisbi dhacaya, waa musharax laga helayo faraqa abad ugu badan baan ugu arka. Hadday berito dad internet ka jawaabaya aragtaana, bal u fiirsada, u fiirsada macaluulta iyo duruufta ka muuqata. Alla yaabina waa dad la kalifee iska shaqaysanayaan, se maalintaa doorashada iyaga laftigood way ka codaynayaan. Wax alla wax 5-tii ama 6-dii sano u dambeysay tallaabo qura horumarin la gaadhay ma arko anugu, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Hal mashruuc cusub xukuumaddani keenta anugu ma arkin, hal mashruuc oo cusub. Waa xukuumadda yaa isweydiinaysa maalgashigii dibadda uu hoos u degay oo kufsigaa kacay oo sida wax kastoo xumaana maamul xumo ku imi way qaran kareenoo xorriyatul qowlku waa waxaanan haddeer ka hadlayo. Bal halkaa intay soo fariistaan yaa alla doodeen mucaaradka intay Al-Shabaab iyo intay ku sheegeen Soomaaliya xiriir la leeyihin, war bal dadkii sidaa ka dhigteen eega. Anigu farin beeshayda, war Soomaali Maxamed oo dhan ba meesha ku baabaaday, Soomaali Maxamed oo dhan beel quro maanta ka nabad ma jirto.
Beel kasta iyo reer kasta iyo gobol kasta iyo degmo kastaba xukuumaddan iyo xisbigan maanta talada haya way ku khasaartay. Yaa been laisku sheegay.